Asalaamu calaykum dhammaantiin marwooyinka sharafta leh. Sidii walaala idiin sheegay, mar dhow waxaan ugu soo biiraysaa halgamaa Farduus Ibraahim oo caawa halkaan marti inuu ku ah. Marka waxaan rabaa dhammaantiin inaad u diyaargarowdaan heesta hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaarta hidaha iyo dhaqankan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan rajaynayaa walaasheen agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada maamulka Khaatumo State, SSC Khaatumo, markay noo timaado inaan dhammaanteen u istaagno.
Qurbihiiyo adoo qaarad Yurub ku nool.
Qurbihiyo adoo qaarad Yurub ku nool, qasrigii sooljan iyo qiimo badan sana iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsana. Qaaliyey Fardowsay, qof sharaaf laayay, quruxdii Khaatumiyo qodhi Cali Shiray, qalbiyada dadkaaga qardhas baadu tahay. Qaaliyey Fardowsay, qof sharaaf laayay, quruxdii Khaatumiyo qodhi Cali Shiray, qalbiyada dadkaaga qardhas baadu tahay. Inuu qalaas ku dhalay adna qabkiisi tahay, ficilkiyo qabkaaga runtii qeexayo, qayb libax baad ka qaadatay guushii la qiray. Inuu qalaas ku dhalay adna qabkiisi tahay, ficilkiyo qabkaaga runtii qeexayo, qayb libax baad ka qaadatay guushii la qiray. Qurbiyo adoo qaarad Yurub ku nool, qasrigii sooljan iyo qiimo badan sana iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsana. Qurbiyo adoo qaarad Yurub ku nool, qasrigii sooljan iyo qiimo badan sana iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsana. SSC qorshii loogu dhigay qormada Fardowsay qaaliyey, qayb nugulad qaadato, taariikhaha qarnigan sharafa kugu qoraa. SSC qorshii loogu dhigay qormada Fardowsay qaaliyey, qayb muglad qaadato, taariikhaha qarnigan sharafa kugu qoraa.
Dhab wax ugu qabto qof kastaba Fardowsay qadarin kusaday. Adiga haw qareemo miskiin quudiyo qoystan yaraada dhab wax ugu qabto qof kastaba Fardowsay qadarin kusaday. Qurbiyo adoo qaarada Yurub ku nool, qasrigii Sooljan iyo qiimo badan Sanaa iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsanaa. Qurbiyo adoo qaarada Yurub ku nool, qasrigii Sooljan iyo qiimo badan Sanaa iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsanaa. Qof aqoon loo quluubta ka qaniyahay, qalinlaydoo dhanbare cilmi qeexaadu tahay, qabka tabarucana dadku way ku qireen. Qof aqoon loo quluubta ka qaniyahay, qalinlaydoo dhanbare cilmi qeexaadu tahay, qabka tabarucana dadku way ku qireen. Qorraxdiyo dayaxa lama qarin kare, qadirkeenba wanaag runtii kugu qubo, qof darwiishaya mahantada buqaadi waa. Qorraxdiyo dayaxa lama qarin kare, qadirkeenba wanaag runtii kugu qubo, qof darwiishaya mahantada buqaadi waa. Qurbiyo adoo qaarada Yurub ku nool, qasrigii Sooljan iyo qiimo badan Sanaa iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsanaa. Qurbiyo adoo qaarada Yurub ku nool, qasrigii Sooljan iyo qiimo badan Sanaa iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsanaa.
Kale waxaan leenahay soo dhawow Marwo Farduus Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Khaatumo. Waxaan jeclahay mar kale inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii noo ciyaartay heesta hiddaha iyo dhaqanka, gabdhihii quruxda badnaa ee xeerooyinka noo keenay iyo marwooyinka sharafta leh ee caawa ka yimi daafaha kala duwan. Dadku waxay u malaynayaan Minnesota keliya, laakiin runtii Maraykanka in badan baa laga joogaa. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada mar kale. Caawoo kale maadaama ay tahay Ladies Night, inta badan waa fanka iyo suugaanta, waa madal shaax iyo sheeko iyo madadaalo. Marka warka la idinku badin mayo, laakiin si brotokoolka loo raaco, maadaama qof siyaasi oo weyn ee caawa marti noo tahay, halkaana aan ku soo dhoweynayno halgamaa runtii horena aan ugu sheegay, haddana aan jeclahay inaan idiin sheego inay role model aniga ii tahay, aanna rajaynaya gabdho badan oo Soomaaliyeed inay u tahay. Waxaan jeclahay kelmad soo dhoweyn inaan siiyo jaaliyadda SSC Khaatumo guddoomiyaheeda Marwahinda, oo runtii ah jaaliyadda caawa aynu martida u nahay. Ila soo dhaweeya Hinda.
Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa waa habeen aad u qiimo badan. Horta waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey hawshan inay inoo qabsoonto, hoolkan qurux badan iyo gabdhahan quruxda badan ee sharafta badan ee marwooyinka ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, maaragtay gabdhahan sharafta leh, marwooyinka dhaxanta iyo qabowgaas iyo barafkaas caawa dharka usoo xidhay Farduus oo guryahoodii ka soo guureeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayk baa idin leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan dadkii diyaariyey, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha oo caawa halkan inoogu heegan ah. Waxaan u mahad celinayaa kooxda muusiga caawa tumaysa. Waxaan u mahad celinayaa lagama maarmaanka gabdhaha sharafta badan ee qiimaha badan ee habeen iyo maalin inoo taagan ee aan marnaba naga nasan, 24 hours, 12 saac gudahoodaan ugu yeedhna iyagoo ordaya yimaadaan. Abwaanad Umusuleekha, Faadumo, Aamino Faarax, Fartuun Janno, abwaanad Ruwayda, abwaanada da'da yar, gabdhaheenna durbaanada tumaya sharafta badan, Faadumo Shiino, magac laga miskiin ma aha, gabadha la yidhaahda Ayaan ee sharafta badan. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Marti sharafta meesha ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Wiilasha sakuuratiga ah ee caawa inoo jooga waa u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa habeenkii Minnesota iyo Farduus baa caawa isbaranaya. Farduus Ibraahim Cali Shire, magaceedana waxaa la yidhaahdaa, nicknamekeedu waa Qaranbila, qofkaan hore u aqoon. Caawa waa habeenkii Farduus iyo Minnesota. Soo dhowaada aan leeyahay dhammaantiin. Hadal badan ma awoodo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxadda iga badatay. Faadimo Maalto, gabadhan wariyaha ah ee qiimaha badan, iska barta. Faadimo Maalta la dhahaa, waa wariyaha da'da yar ee dhul badan ka soo shaqaysay. Barasho wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Hinda, guddoomiyaheena sharafta leh. Mar kale Farduus Ibraahim, soo dhowow halgamaa. Iyadana waxaa madasha caawa nagula sugan walaasheen siyaasiyad Deeqa Jibriil oo dhinaceeda fadhida halgamaaga. Waa gabdhaha haldoorka ah runtii oo aan ku faanno. Waxaan jeclahay, saan sheegay, dhowr qof baan kelmado siin doonaa. Warkana ballan baan idinka qaadayaa inuusan idinku dheeraan ee lasoo koobkoobo. Waxaad ila soo dhowaysaan Eedo Warsan Gaayaco oo hooyooyinka iyo marwooyinka magaalada Minnesota afkeeda ku hadlaysa. Soo dhawow. Sacab, sacab, sacab.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi geela waxaa loo yaabaa markii ciin daaqo. Markay aniga hadalka la ii dhiibay, yaa ma aqaansaa noqon doono. Aad baad u salaaman tihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa saad noo soo ajiibteen, Ilaahayna inuu idiin ajiibo. Waxaan soo dhowaynaynaa Fardows, halgamaaga, qalasadda, wax kastoo fiican ayadaa caawa ah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ayadoo kale Allaha inoo soo bixiyo, ayadana Allaha inoo xifdiyo, Allaha xifdiyo, Allaha noo xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baad u mahadsantihiin. Warku waa badan, ma badan ayaa la yidhi, marka warna ma hayo. Aad baad kulligiin intaa wejiyadooda waa garanayaana, khayr badan Allaha idin siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Khaatumo State, Khaatumo State. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Ayno waxbaa idinka wada guuxaya. Soo dhawow, soo dhawow Fardow, soo dhawow. Aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, Maama Warsan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Halo, ismaqal ma jiraa? Sacabka ii dhaqaaleeya. Iminkana waxaad ila soo dhaweysaan ganacsato weyn oo runtii ka mid ah haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhaqan, ummadda Soomaaliyeedna runtii kaalin weyn ugu jirta, Marwo Aamina Deeble. Sacab, sacab. Soo dhawo, Aamina.
Caawa inaan idiin sheego, markaan guriga ka soo baxayay baa hooyaday, horta hooyaday, aniga Qaatumaan ahay runtii. Dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo xoolahayga iyo naftayda Qaatumaa iskale. Caawa markaan guri ka soo baxay, hooyaday waxay tiri, "Habeenbar waaye, saacaddan maxay tahay bahalka aad gashatay oo caawa weligaa kanoo kale ma gashanin?" Marka waxaa iri, "Hooyo, Qaatuma caawa wax qabta." "Walle waa fiid ilaa," bay tiri, moogta. Marka waxaan leeyahay halgamaa walaashay Firdowsa, caawa habaryartay, halgamaagayga, halyeyga gabadha noo ah, waxay qabatay cidna caawa isuma sheegayso. Caawa waxaan arkaa inaa wada faraxsan tihiin. Waxaan rabaa intaa inaa ku darsatiin, marnaba idin in idinka tegin Soomaalinimada. Ha maqlina hebel wuxuu yiri iyo heblaayo waxay tiri. Waxaa Soomaalinimo ku weysaan ma helaysaan. Qaatimo waa Soomaaliya, waa saldhiggii Soomaaliya. Waa ogtihiin calanka Soomaaliya, waa ogtihiin Qaatumana dagaal loogama raynaayo. Taariikhay u leeyihiin, maaha waxay hadda bilaabeen, waa waxay ku ammaanan yihiin. Waxayna ku ammaanaayeen waxay ahayd inay ay Soomaalinimo raadinayeen. Marka maxaynu samaynaa? Soomaalinimadii baan weli ku taagnaanaynaa. Qaatimo Soomaaliya haddayna ku jirin, Soomaaliya ma soconayso. Saas miyay la raacsantihiin? Aad iyo aad aa umahadsan.
Maasha Allah, Aamina Deble halkeedii baa dhigtay. Iminka waxaad ila soo dhaweysaan gabar qaali ah, wakiilka dowladda Puntland, Mulki Xuseen. Mulki. Soo dhawow, Mulki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaantiin. Aan ku faraxsanahay caawa inaan hortiina soo istaago oo aan idinla soo dhoweeyo Farduus. Soo dhawowna adeer. Qiimahaaga iyo sharaftaada ma u malaynayo in caawa halkaa lagu soo koobi karo. Taariikhdaada waan haynaa. Ilaad Ingiriiska ka tagtay, carruurtaada, ilmahaaga iyo qoyskaagii oo dhan u bareertay in aad u shaqaysid dalkaaga iyo dadkaaga. Annagu haddaana hadda heer Puntland iyo dowladda Puntlandba waxay tahay kuwo anoo magacii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii ku hadlaya iyo kayga iyo kan heer Puntland.
Sharaf bay noo tahay inaan idinku garab istaagno aan guusha aa gaarteen. Garabka ay idiin noqotay Puntland ma u malaynaya caawa inaan halkaan u baahanahay inaan ka sheego. Qof kasta wuu ogyahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa qofkii yidhi looma baahno inuu maaragtay qof kale uu aqoonsado Khaatumo, annagaa aqoonsan. Haddii ay Puntland ay ku aqoonsan tahay, dariskaaga tahay, ku ogoshahay guul, ku ogoshahay inaad horumar gaartid, wixii kaloo iska hadlayaba ha iska hadlaan. Siyaasadda Soomaaliya waxay salka ku haysaa ayna ku taagan tahay, qof walbana uu ogyahay, waa inaad buur ahaataa, buurna aad ku tiirsanaataa. Buurta ee Khaatumo ku tiirsan tahay waa Puntland. Waxaan gaashaan u nahay, garabkiina ku taagannahay inaa idinka aad hormartaan. Waxaanu ognahayna ee Puntland qof kastoo shaqsi kasta ka mida iyo dowladdeeda iyo siyaasaddeedaba ay ku og tahay meel walba ay joogno in Khaatumo oo guulaysata inay tahay Puntland oo guulaysatay, Puntland iyo Khaatumo oo guulaysatana waa Soomaaliya oo guulaysatay. Walaashay waxaan ku boorinayaa waxbarashada. Anigu wax badan baan ka soo shaqeeyay waxbarashada Puntland. Program waxaa jira la yidhaahdo Ifie Foundation. Waxaan ka shaqeeyo oo ugu badan waa waxbarashada iyo technologyda iyo sidee Puntland ay u gaari lahayd in ay heerka adduunka meesha u guuray oo ah technologyada inaan annaguna aan ka daba guurno. Hadda markay Puntland guurto oo horumar ku guurtana, Khaatumana way horumari doontaa. Waxaan ballan qaadayaa walaashay insha Allah Farduus in aan ma aragtay programkaas aan kala shaqeyno Ifiye Foundation. Waynu tegi doonaa Laascaanood, kombiyuutaradana waan geyn doonaa. Gacmo waxqabad bay ku gooyaan. Waxaa loo baahan yahay habeenkii aynu qof soo dhoweynayno, sharaf bay noo tahay dadka yaga inaan soo dhoweyno, laakiin waxaa muhiim ah waxqabadku ma aha keliya halkaan. Waxqabadku wuxuu yahay oo waxtarka uu leeyahay in dadku ay ku midaysan yihiin dib wixii loogu celin lahaa dalka. Waxbarashada. Hinda abaay macaan, thank you so much. Shaqadaada iyo hooshaada mar walba aad joogan tahayna oo kugu garab taaganahay. Waxaan idinka tegayaa soo dhoweynta waxaa ka sii muhiimsan shaqada dalka naga sugaysa. Aynu u istaagno dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kelmadaha sharafta badanna waa kaaga mahad celinaynaa. Waa soo kokoobi doonaa. Iminka ila soo dhoweeya Marwo Deeqo Jibriil oo Boston nooga timi. Runtii waa siyaasiyad, waa aqoon-yahan, waa agaasimaha ganacsiga ee gobolkaas. Welcome, Deeqo Jibriil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka aad iyo aadka u quruxda badan ee Khaatumo State of Somalia. Magac laga maskiin maaha. Waxaan idinkaga imid Boston, intaasoo oo saacado iyo thousands of kilometer waxaan u soo maray Fardowsa iyo jaaliyaddeeda Khaatumo. Fardowsa, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada ugu muhiimsan Maraykan ee Soomaalida awoodda ku leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan liigu soo casumay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama qiyaasi karo reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan walaashay Fardowsa bogaadiyo dariiqay noo jeexday. Haddaynu nahay gabdhaha diaspora, inta badan waxaa loo baahan yahay hadal yar iyo howl badan. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Hadal yar iyo howl badan. Walaasheen way noo bilowday hadalkii yaraa, hawsheedii waxqabadkeedii waa aragnay, kaalinteennaa la sugayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan isxasuusino halganka Khaatumo ay martay. Dad baa dadkoodii ku waayey, naftoodii ku waayey, maalkoodii ku waayey, ganacsigooda ku waayey, guryahooda ku waayey. Horta aan xasuusanna inta naga dhimatay, naxariista janno Allaha siiyo. Freedomka waa loo dagaalamaa. You guys are freedom fighters. Waddanka aan ku noolnahay xaquuqda madowga iskama ay imaan inay codeeyaan, inay xildhibaano noqdaan, inay maxaa la dhahaa muuqdaan.
Dheeldheel uma imaanin. Halgankaa waxaa soo dhaliyey dad inaga mid ah diaspora. Waxaan u baahannahay kaalinteennii. Runtii kaalinteennii waa gabnay haddaynu nahay gabdhaha diaspora. Waa ogahay dumarkeennu halbowlihii baan nahay. Every society succeeds because of a woman. Dagaaladii 30kii sano woman baa lagu tiirsanaa. Saasoo tahay dumar badan baa inoo baahan. Walaalayaal, aynu iscaawinno. Markii la iscaawiyaa carshiga naxariis ka timid sidii cadar kuu da'aa dadkaagu miro cunaan. Markii la iscaawiyaa ceebtaadu daboolantaa, caaydaadu ammaan dhashaa, cidlada iyo gaajada iyo kuwii maalmaha culus isku caawiyaa samadana laga caawiyaa. Ma doonaysaan Ilaahay inuuna caawiyo? Ma doonaysaa Ilaahay inuuna caawiyo? Annaga aanu iscaawinno. Taariikhda dumar halkan laguma soo koobi karo, dumar oo dhan. Ma og tihiin GPS kaan isticmaalno naag baa noo soo aliftay? Did you guys know that? Well, now you know. Dumarkaasaan nahay. Hal alifkii waa inagu jiraa, aqligii iyo aqoontii waa inagu jirtaa, muslimna waa sii nahay. Marka we are capable inaan Laascaanoo tagno, waxbarashada ka shaqayno. Fardowsa waxaan u ballan qaaday shakhsiyan magaaladeeda Massachusetts haddaan ahay furaheeda inaan gacanta u geliyo. Idinkana maxaa u ballan qaadeen reer Minnesota?
Furihii Minnesota.
Yes. Fardowsa, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa ku sugaynaa haddaynu nahay Boston. Gabdhihii wax qabanaayo waa u baahannahay. Walaalayaal, waxaad ogaanaysaa Laascaanood intuusan dagaalka ka dhicin nabad bay ahayd. Dagaal lama filaan baa ku dhacay, dad baa ganacsi waday. Waxaa dhici karta hooyo qudaar gadanaysay oo madfac lagu soo gamay. Waxaa dhici karta hooyo nanac gadanaysa oo qoys ka biilaysa ama shaah gadanaysa. Hooyadaas adaa u maqan, anaa u maqan. Let's not forget her. Is there say wallahi people here? I need you in Laascaanood. Fardowsi, aniga diyaar baana. Yaa ii raacaya Laascaanood? We are all going, insha Allah. Waa mahadsan tahay, soo dhawo.
Halgamaa Deeqa Jibriil, sacabkay siiya. Thank you. Iminka waxaad ila soo dhaweysaan madaxdayda, boqoradda jaaliyadda Puntland, waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee Maraykanka, Marwo Siciida Shaaciye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu iska leeyahay mahad aanan halkan ku soo koobi karin. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan si qaasa ugu mahadnaqayaa walaashay oo garabkayga taagan, saaxiibtay iyo dhammaan walaalaha sharafta leh ee halkan igu casuumay. SSC Khaatumo, haddaa Puntland maqasho, SSC Khaatumo waa maqashay. Haddaa SSC Khaatumo maqashana, Puntland waa maqashay. Waxaan nahay dirir uliya diirkeed, wax aan kala nahaanba jirin. Waxaan rabaa in aan marka hore walaashay Fardowso iyo walaashay Deeqa Jibriil oo garabkeeda fadhida, dhammaantiin in aan idinla qaybsado farxaddan quruxda badan. Deeqo waan qofta la yidhaahdo Fardowso waan is aragnay, shaqo aad u wanaagsan ayay haysaa. Dadkeena badankoodu qaar badan waxaa laga yaabaa af inay hayaan ayada shakin, laakiin waxa waaye she's an action oriented. Waxay qabanayso waa wax muuqda oo miro leh, la taabta leh. Ka sokow in aanu dhammaanteen halkaan joogno, ballanqaadyo badan baa la sameeyey, shaqaana taala. Anigu sidaan hore u sheegay, containerkii u horreeyay oo ka degta Tukaraq anaa inta ka diray. Waxaa ku jiray medical iyo food supply oo dad badan oo meeshaas ku dhibaataysan, faleebayaal ay ka buuxeen, ay ma arkininoo ay u noqotay garab ay u noqotay. Sidaan hore u ballan qaadayna, bisha December insha Allah hawshaan la ballan qaaday markay soo aruurto, containerkii labaad ayaan ballan qaaday. Containerkaas Fardowso waa ka wada hadalay, tiim ayay u diyaarinaysaa. Anna waxaan ku xirayaa hay-adihii diyaarinayay ee halkaan ka diri lahaa.
Waxaa naga xiga waa maalmo, insha Allah. Intaa uga harimayno, waxaan rabaa hawshaan ay hadda u taagan tahay, not only SSC Khaatumo, magaalo kasta ama meel kasta oo dhib uu ka taagan yahay, Khaatumo inay u noqoto platformkii laga duuli lahaa. Agencyga Xamdi ee walaashay ay hormuudka ka tahayna platformkaas aan u ballaarino. Marka hadal badan ma yaalo, shaqaa taala. Jaaliyadda Puntland oo maanta anigu aan magaceeda ku hadlayo ee maxay ahayd Minnesota, waxaan rabaa in aan idiin sheegno fartiintan la ii soo dhiibay, guddoomiyihii iyo dhammaan jaaliddu ay ii soo dhiibeen, inaan mar kastaba garabkiina nahay, diyaar hore u nahayn, haddana diyaar u nahay. Qoftaan ayaysa idiin dhuuman, waa afhayeenka jaaliyadda. Insha Allah khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Siciida Shaaciya, gabar karti badan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Gabar iyaduna runtii marti noo ahayd baa jirta oo aan rabay inay hadasho, laakiin gadaal bay nagaga soo biiri doontaa, Xildhibaan Kawsar. Inta ka horeysa, horaa idinku ballan qaaday, hadalku waa gaabnaan doonaa. Yes.
Farduus, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gabdhaheenow, ma garanay waxaan idin idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan, meelaha fogfog gabdhaheenna ka yimid, sida walaashay oo kale oo Boston ka timid, muxuu ahaayey, xildhibaanadeenna, hablaheenna oo dhan, dhammaantiin mid walba meeqaankay ku joogto, afhayeenkeenna, walaasheen Maalta, dhammaan iyo inta kale, xildhibaan Kawsar oo iyaduna joogto, muxuu ahaayey, Siciido, dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa, iyo hablaha kale, hablaha jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Khaatumo, D5 gabdhaheeda oo dhan, kuwii Jubbaland, kuwii muxuu ahaayey Galmudug, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, kuwii Kililka, kuwii dee maxaan idhahdaa, kuwii Hirshabelle, cid walba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay marka hore jasaakumullah khayr wajazaa baan idin leeyahay soo dhoweyntiina quruxda badan, gabdhaheennii soo maamuusay ee jaaliyadda Khaatumo guddideeda ahaa ee guddoomiyaha u tahay Hinda Ubax Olol, Shukri Gamgam, muxuu ahaa, dhammaan gabdhahaygii, muxuu ahaayey, dhinacna weliba iyaga hooyaan uga ahaye, gabdhaha muxuu ahaayey Sade, waxaan leeyahay dhammaantood iyo inta kale ee aan ka tegeyba, dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Ilmaadirayaal D5 oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ayaad ka kooban tihiin. Waxaynu nahay baa ka weyn wax hoosoo loo daadego. Waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa. You make me feel special. Absolutely, you make me feel special. And waxaad ii samayseen, waxaad igu shubteen batrool dheeraada, waxaad igu shubteen dhiig cusub ayaad igu shubteen. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa farxadda caawa halkan aan ka qaatay iyo kuwiin aan Ohio ka soo qaatay iyo kuwaan Norway ka soo qaatay iyo kuwaan London ka qaatayba, intii aan gabadh soo marayba, waxaan ku shaqayn doonaa haddii aan noolaado 5ta sanee soo socda bilaa batrool. Maanta haddii aan intaa ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan idinka mahadceliyo anigoo ku hadlaya reer SSC, taageeradiinnii quruxda badnayd maalmihii madoobaa aan soo marnay, hurdola'aantii, mashxarad, muxuu ahay, oohintii, muxuu ahaay, dhaqaalihii, dareenkii, oohin, wax kastood soo marteen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. SSC waxay ku tiirsan tahay Soomaali oo dhan, inta Soomaalinimada jecel. Waxay ku tiirsan tahay Puntland, waxay ku tiirsan tahay Jubbaland, waxay ku tiirsan tahay Galmudug, waxay ku tiirsan tahay Kilil, waxay ku tiirsan tahay in maanta Maakhir, waxay ku tiirsan tahay cid walba oo Soomaalinimo jecel, kuwa dhiig la wadaagayo kuwa aan la wadaaginba, oo ka danqaday wixii halkaa ka socday. Waxaanu nahay dadka keliya ee muxuu ahaayey loola soo raacay Dhaqaale loola soo raacay diyaarad. Haddaad orki jirteen dhaqaale la doonto, waxaa dhacday South Africa inay Nuux Maxamuud kala soo raaceen diyaarad nimanka la yidhaahdo oo Laascaanood, oo aanay weligood arag, oo aanay luqadeeda ku hadlin, oo ay yacni madfac ka dhacayo, inay intay diyaarad South Africa kala soo raacaan lacag iyo daawo ay ka soo dejiyeen Laascaanood. Dadkaasaanu nahay annagu. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii muxuu ahaayey weeleeya ee muxuu ahaayey abaalkaas guda Allaha naga dhigo. Kuwa maanta yacni 9-kaa bilood ee Laascaanood dagaalku ka socday, guryahaana looga baxay, waxaana looga baxay Puntland oo dhan baa guryaheeda laga baxay, meel walba iyagaa loo baneeyey, geed hoostiina may seexanin. Maatadii ka carartay Laascaanood ee maanta dhiigu da'ayey may ka bixin, ma silcin. Nin waliba gurigiisiibuu ka baxay, gurigiisiibuu tegey. Cusbitaallada ilaa Qardho, ilaa muxuu ahaay Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo, meel kale wax kale lama dhigin. Kuwa barayfadadiina lacag may samaynin. Yacni waxay u taagnaayeen mar walbaba siday murugada dadkaas uga faydi lahaayeen. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay abaalkii hurdola'aantii wixii aad gashateen waan ognahay. Ilmo Doombiro dir gabdhahaas ayeeyooyinka waxaan leeyahay dhammaantiin oo dhan ee reer Minneapolis, gabdhaha Soomaaliyeed waynu aragnay hooyooyinka markay cuudinayaan ilmaha waxay dhahaan cudurkiina la arag, caafimaadkiina ha la arko. Tafaraariqeennii waa la arkay, midnimadeenna ha la arko. Dadkeenna inaynu u midowno, dadka danta yar u midowno, ka curyaankaa u midowno, ka agoontaa u midowno, gabadha han leh oo doonaysa siyaasad inay gasho u midowno oo dhisno, gabadha maanta doonaysa inay wax noqoto dhisno, gabadha doonaysa inay wax qabato isgarab taagno ayaynu u baahanay, maadaama aynu nahay hablihii oo aynu waxqabad badan muujinno. Rag badan oo xildhibaanaa waa aragteen, laakiin waxa weeyaan gabdho maanta wax qabanaya markaa aragtaan, aniga iyo kuwo kaloo badan oo cilmigii iyo caqligiiba leh, waxaan laydinka rabaa insha Allah inaad isgarab taagtaan. Aadna waan idiin salaamaya insha Allah, aadna waad u faraxsanahay, waana idinku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaanteen oo dhan inuu qalbiyadeenna mideeyo, quluubteenna mideeyo, sharafteenna mideeyo, soomaalinimadeenna mideeyo, qurbe iyo qaranba inagu mideeyo, wixii xumaanana inaga dhex saaro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana flower la taagan oo indhuhu aan qarin karin, my sister family Warsangeli Maxamuud Harti, soo dhowaada. Ayaga ayaa ugu horeeya, ayaga ayaa ugu horeeya hadiyadda giftiga. Soo dhowaada beesha Warsangeli, iyagoo isku duuban, flowerkoodii sita, qurux badan, kaalay araga, la jecel yahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada. Waxaa la furayaa giftigii meesha uu ku jiro, waa la soo bixinayaa.
Hubay boqortooyo soo jirtayo, hubay burjigeedu adag yahay.
Ka qiimo badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. In adeer qurux badan ay noo soo dhawow. Gabdhihii Warsangeli haddaan nahay, caleemahaas qoyan baanu kugu soo dhaweynay. Gacantu waa qalfoofe, qalbigaanu kaa salaanay.
Raalle ahaada, raalle ahaada, kaamiradaas yaa loo soo dhowaan. Waxaa ku xiga reerka ugu qiimaha badan agtayda, reer abtigay, reer ayayday Maxamed Harti, Majeerteenka madaxa dheer.
Ma jeerteen aragti dheerow rag loo irkado.
Waa mahadsantihiin. Ka baxa marka meesha idinka goobta markan waa lidinka guddoomay idinkoo mahadsan.
Rubiyo adoo qaarada Yurub ku nool, qasrigii Sooljan iyo qiimo badan sana iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsana.
Jirta lacag baktiyaa nasiiba, lacag baktiyaa nasiiba oo raacay dahabka. Marka reer Qaatuba fariista, marka waa laydinka guddoomay.
Rubiyo adoo qaarada Yurub ku nool.
Sooljan iyo qiimo badan Sanaag iyo quruxda cayn adiga u soo qaste, halgankiyo qadiyadaadu qangaadhsanaa.